Aniga ay isuu dhexgelin dhegaha anaa dilaacinaya.
Haddaba aniga arrinkan adi uu kaan yahay, saaloonka iska fadhiiso, buskudkaaga iska cun intaan anigu iyaga karbaashay.
Ninkaygu sabaaxadu xariifee kung fugu ciyaari jiray. Walaalkayna waa aabbaha farfaarka.
Cumrin, waa lagu doonaya.
Min Allahi wa nicma alwakiil.
Way Ilaahayow, maxaa sameeyo labada fulay ii dhex dhigtay?
Fulaynimo maaha, iyagaan u baqaya anigu.
Anuu yaraantii baan wax foolxun geystay, waa la xidhi gaadhay, ina waxaa dib ugu noqda ma doonayo. Kii yaraa xaggaan ka laagi gaaray kuu sheegay sariir gaadhay.
Haa.
Ma doonayo waxaa inaan ku noqdaan.
Warwarag sidiinoo kale orda u baxa.
Xabiibi, waa caruuruxu.
Waa dhalinyaro imika soo kacaysa, waxay doonaysa inaan u tagno xagga ku shidno, aayahooga aan ka reebo. Naa wax isku fal, waa dhali karaysahay.
Ragnimoyba.
Markay daalaan dan la'aan bay isaga soconayaan.
Way albaabkii bay soo jebiyeen. Baxa.
Ha furin.
Waan furi.
Ha furin.
Waan furi.
Ha furin.
Waan furi.
Ha furin.
Waan furi.
Haddaad furtid albaabka adna waa ku furi. Qaadiga lambarkiisana anaa haya.
Yaa.
Ha furin baan ku yidhi, waa ha furin.
Waa furin.
Okay. Geesinimada waan igu ogaa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Minta ma garan. Animeen, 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 animeen.
A few moments later.
Way bisilka.
Xabiibi, askarta la hadal, laakiin ma noolaana, waa dhintay.
Way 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 way. Alo, ma booliiskiiba? Allahuna iga soo gaaro, odaygaygii walaalkay baa lagu tumtee.
Ma nooli, ma nooli, ma nooli, ma nooli, ma nooli.
Waraa.
Aa saaxib.
Baasmaagan ishaa ku khabaysay ka dulqaad.
Maxaa uga dulqaadaa? Dee ishay xanuunaysa maaha.
Yurooba waxaa la oranaa dhowta waa Illuminati, shaydaan buu caabudaa baa la oran. Isha ka dulqaad.
Dee ishay xanuunaysay, haddaan ishii xanuunaysay aan baasmaayar dul saaro, ma shaydaan baa caabudaa?
Isha ka dulqaad.
Ilaahay Allah, bal eeg dhibaatada noo geysanaysid dee. Uf. Meesha kale meel kaloo xanuunayn baan ku qabtaa.
Xagga iskaga nab.
Waraahe, tii yareedna aaway horta?
Askartu markay timid waa tii kaxaysay raggii, waa la xidhay.
La xidhayo?
Waxaa lagu xakumay 5 sano oo xabsiya iyo 100,000 oo ganaaxa.
Hee. Haye. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. 20 sano xabsi iyo 500,000 baa looga dhigo faarimo noole.
Adu ma seexanaysid?
Daacad baa tahay wallaahi. Walaashaa waa tahay albaabkii naga soo xiratay de.
Saxde, odaygeygii baa tahay, aqalkaagii baa lagugu yimiday, waa lagugu dhex karbaashay. Mas-uuliyaddaada inaad qaadatid bay ahayd oo reerkaaga aad difaacdid, mush inaad se tuwaalka daaradda aqalka lagugu masaxo.
Bir bay siteen, biro biro.
Aniga islaantayda layguma hor ulay, ilaahow kaa magan, islaantaydoo laygu hor dilo, ilaahow kaa magan, yaa rabbalcaalamiin. Haddaa feedhahoogoo kala lahaanu waa wala seexin lahaa gebigooga dhanba. Haddaa birta isqornana. Laa ilaaha ila Allah.
Iska qaba haddaba. Waa ciyaaraysaaye, laba u kala gooyay
Adi maxaa waxaan gacmaha kuu gashay? Goorme anagu gacmo ku dagaalami jirin? Ii fiirso, wax iga baro. Yaa yaray, seedigii maxaa kuu geeyey? Xune nafay isma xishoonin, xishoodka haw ka maray.
War joog, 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 bartaa ah ka dhaqaaqin.
Barta ha ka dhaqaaqin, waa qososhay, waa iska soconaysa, ma xishoonaysid. Marka koowaad horta waxaan rajaynayaa in xalqadda maanta aad ka hesheen, ood ku jibbooteen, ood ku dawaqdeen,
ood ku mabsuudeen, ood ku khalkhasheen, ood ku mirqaanteen.
Haye, bas de naga aamus.
Ayo.
Ilmuhu waalana.
Haddaba muhiimaddu inta qosoluun lagu joojiye maahe, walaalayaal.
Waa inaan isbaraarujino oon cilmi isweydaarsan.
Waa sidaa darteed waxaynu musalsalkan ugu talagalnay
in aynu ka difaacno hablaheena falalka foosha xun le loo geysanayo.
Waxaynu ku soo aragnay xalqadeennii saddexaad ee musalsalkeennii Nin iyo Naag
xeerarka iyo ciqaabadaha ay ka marayso dowladdeenu dadka falaya falalkan foosha xun leh ee gudniinta hablaha.
Haddaba qorshooyinkaasi iyo xeerarkaasi ma hirgalayaan haddii aynu indhaha iska qabanno dadkani waxeenaya falalka foosha xun leh.
Waajibka ina saaran waxa uu yahay in aan la xidhino ciidamada gendarmeriga amba booliska marka aan isha saarno dadka ku dhaqmaya falalkan foosha xun leh.
Waayo naf dhanoo Ilaahay uu abuuray ayaa khatar la gelinay.
Haddaba walaalayaal, aynu isku duubnaano oon ilaashano hablaheena.